Hambalyo PSG oo back to back ku guuleysteen tartanka Champions League, weliba sanadkii labaad oo xiriira waxay noqdeen Champions of Europe. Hambalyo usoo qora PSG, muuqaalka like isaar, subscribe isaar YouTube-ka. Caawa waxaa daawanay finaal xamaasad leh, waxaa daawanay finaal drama ah, waxaa daawanay ciyaar cajiib ah, waxaa daawanay ciyaar u qalantay finaal Champions League oo kale. Oo hadda waxaa lagu leeyahay taariikhda waa markii ugu horeysay tan iyo 2016-kii finaal Champions League laisla aado ee ka sarteem weliba lagu kala qaado rigrigoolooyin ama penalties. Taasi maxay kuu caddeynay inuu ahay finaal xamaasad leh, inay ahayd ciyaar xamaasad leh oo weliba u qalantay 120 daqiiqo in la daawado ciyaarta. Soo gudugala marka waxaa moodaa Arteta caawa inuu PSG si fiican usoo aqriyay, oo weliba hadda shalay ciyaarta ka hor shirki jiray aad wuxuu dhahay tactical fara badan ayaa sameynay oo weliba analyzing badan ayaa sameynay oo ku aadan kooxda PSG. Artetan waxaa moodaa qorshihiisa inuu u shaqeeyay, kaasi oo ah PSG haddii aad rabtid inaad dominate garaysid oo aad ka badisid oo weliba kubadda la qaybsatid, waa inaad la dheshaa kubadaha long ballka la dhaho oo weliba ugu guuleysataa second ballka, kubadda markay dhulka kusoo dhaceyso. Tan kale waa inaad la dheshaa kubad ka salaysan physically, oo weliba physical aa la dheshaa oo dagaal oo xamaasad eh oo weliba qararamo inaad la dheshaa. Marka Arteta waxaa moodaa PSG inuu soo aqriyey, systemkiisana waa u shaqeeyey ninkii ah Mikel Arteta. Qaybta hore kulanka ninkii Kai Havertz tahay bilowgii ciyaarta kubad si qurux badan lagu soo shaqeeyey ayuu ugu dambeyn dhammaystiray, oo weliba Havertz wuxuu leeyahay intuu banooni qabtay oo isdejiyey uu dalqada ka geliyey golaayaha kooxda PSG. Macnaha strikerada waxyaabahay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid mataqaanaa markii lasoo galo 18kaas boxkaas 18-ka markii lasoo galo, farqiga strikerada meeshu abuura waayo. Wuu soo galay, waa la siiyey banooniga, wuu dejisaday, wuu jiitay, baas banaan u fiiriyey, cid ma joogto, goolaayaha dalqada ayuu ka dhaliyey oo ka geliyey 1-0. Ugu dambeynna Arteta dhulkiisu ilaashado, wuxuu dhahay kubad mid balooga ciyaara, dhulkayga joogaa, counter-attacka gaada, shaqo kale malihi. Laakiin Arteta waxaa moodaa falsafada dhulka la ilaalinayo inuu shaqeeyey, laakiin uu u shaqeyn waayo kubadaha rogaal celinta. Markii aad rabtid inaad difaac gashid oo weliba aad dhulkaaga joogtid, waxaa u baahan tahay ciyaartooy counter-attacka ku fiican, kubadaha rogaal celintana gool u bedeli kara. Marka Arteta sidii falsafadiisa usoo shaqeeyey, sidii baasha ugu socotay toobay ahayd, oo weliba uu ah inuu difaac joogo, dhulkiisa inuu joogo, waayo final Champions League waaye, hal gool aa leedahay, 90 minute waaye, si kasta u badin kartid waa inaa u badisaa. Marka muxuu dhahay? Dhulkaygaa joogaa, ani dhulkaygaa joogaa, counter-attacka gaada. Dhulkiisu joogay, halftimekii goosha wuu ilaashaday. PSG wax big chance oo gool weyn loo filan karo maysan ku sameyn kooxda Arsenal. Isla halftimekii Kai Havertz kubad uu dili kara ciyaarta ayuu markaana khasaariyey. Kubad si qurux badan loo soo shaqeeyey, dhag kadhag kadhag Havertz la siiyey. Havertz meeshii la rabo inuu boosiiyo banoonigaba, Marquinhos oo xaafadda shanaad kasoo cararay oo ku imaado banooni markaana ka baloogay. Marka alcumuum qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray 1-0. Arteta oo difaaciisa u shaqeeyey, systemkiisa u shaqeeyey iyo PSG oo furfur weysay difaacii adkaa ee kooxda markaana Arsenal. Arteta caawa dunida wuxuu baray defensive markii la dhaho footballka inuu important ka yahay. War si walba offensivekaaga u ficnaado, weerarkaaga u ficnaado, attackaaga si walba u ficnaado, haddii defensivekaaga ama difaacshadaada aysan ficneen, you are nothing, ebrata. Oo sababtoo ciyaartooyda kooxda Arsenal difaacooda wuxuu waaya compact, communication ka dhexeeyey, way iska barqabeen. Banooniga hal maraa lasoo wada bixinaa, hal maraa go-aan la wada gaaraa, hal maraa lasoo wada laabanaa. Weerarkii PSG ee adkaay ee soo galayay, soo jibinayay, Mosquera wuxuu dhahay misoo mari karti Kvaratskhelia. Pierre Hinga wuxuu dhahay dub anaaba jeebka gashanayo. Dembelena waxaa waay nimankii yahay Gabriel iyo waxa ku kala baxay iyo Saliba markaan ahay. Qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray 1-0. PSG ayaa markaana ku Arsenal ku hogaaminaysa ciyaarta. Dib baa laiskugu soo laabtay. PSG waxay dhahday 45 daqiiqa noo dhiman, waa inaan dheelnaa do or die, waa inaan dhimanaa mise waa inaan goolkaan bareejeennaa, wax ka dhexeeya male. Marka PSG qaybta labaad ee kulanka Arsenal kubadaha rogaal celintu bay ka faa'iideysan weysay, kubad walba loogu guuleysanaya dubliska. Oo sababtoo ah fiiri, Arteta qaybta hore wuxuu saxay kubadaha habada long ballska waa ugu guuleysanaya, second ballka markay dhulka kusoo dhacdana waa ugu guuleysanaya kooxda maxaa la dhahaa isheeg PSG. Qaybta labaad ee kulanka kubadihii long ballka second ballska waa ugu guuleysan waaye. Haddii kubadda lasoo geliyo uu Havertz soo bixiyo, João Neves aa qaadanayo.
Vitinha qaadanayo, Arsenal waa lagu sii weeraraya. Marka footballkan in difaac la galo ceeb maaha. 90 minute oo aad difaacasho samaysid oo aad goolkaaga ilaashatid wax weyn maaha, laakiin one mistake aa gashidne waxaaga dhan waa burbura. Hal qalad oo aad samaysidne waxaaga dhan you are nothing oo noqona, wax ka jira male. Marka ciyaarta sida u socotaba waa kana rigooro Kvaratskhelia, ninkii Masquara ahay waa dabaal. Ninka wuu ku dhaafay, jirkiisuu ku aadiyey, dhulkaaga ka imaaw halkan uu aadamo banooni bidix baas banaan kusoo dhigaa. Ninkan bidix maa, midig waay. Midig intoo qabto ma cayaan kara banoonigi. Spaceka waa yaryahay, dhulka waa yaryahay, wax kalaa sameyn. Dhulkaaga imaaw, adi ma ku dhaafino, dhulkaaga imaaw ama Saliibaa soo xir dhulke kasoo gaabsa inta imaaw. Ninkii walo u dhigaba rigooraa la dhigay. War hadduu roose qaadan, alxamdulilah waay, laakiin garsooraha go-aan fiican uu qaato oo weliba oo roose uu ku dhigay, sababtoo ah foulka foul weyn may ahayn. Maxaa la dhahaa, ninkan banooni uu raadinayay, ugu dambeyn foul yar uu iska ahay. Rigooraha markaan laga dhigay, Arsenal waa laga bareejeeyey 60 daqiiqo. 60 daqiiqo markii goolkii laga bareejiyey, Arsenal waa soo wada baxday. Arteta wuxuu dhahay mar kale goolaa raadsan, hal goolaa shaxaada difaac inaa galaa rabaa, gool ii raadiya, ii raadiya. Way heli waayeen goolka. Bedeladuu sameeyey Arteta qalad may ahayn? No. Ninkii Saka caawa way ka taalay, hal bedel uu qalad ku lahay oo ah Trossard. Trossard inuu bedelo maysan ahayn, waxay ahayd Saka inuu bedelo, Martinelli uu keeno, mise Trossard ilaa 80-ka inuu geeyey ahayd, sababtoo Trossard caawa offensivekiisa iyo defensivekiisaba waa fiicnaay. Kubadaha markii lasoo laabanayo iyo markuu weerartamayaba ninkii yahay Trossard waa fiicnaay. Inuu bedelo bedelkaas bis uu markaana ku qaldanaay. Arsenal waa laga bareejeeyey, way soo wada baxeen, goolay raadiyeen, way waayeen. PSG ay naftigooda way soo wada baxeen, goolay raadiyeen, way waayeen. Extra time baa la isla aaday. Ciyaarta waxay noqotay ciyaar kaloo daraame ah, weerar aan ku weeraro oo gool raadi, goolaan raadina. Mar kale waxay ciyaarta ku dhamaatay 1 gool iyo 1 gool. Rigoorayaal la isla aaday. Ugu dambeyn nimankii Arsenal ahayne waa laga xayuubiyey koobkii oo markaana waa laga qaaday. Niyo footballka rigooro wax ceeb maaha. Rigooro markaad fiirisid ability weyn oo awood weyn maaha. Niyo PSG awoodii weyneed ee laga filaya caawa ma lagu arkin. Cabsidii weynaa ee laga cabsanayana caawa laguma arkin. Difaacaaga hadduu bir yahay, waxaagu waa daldalane. Difaacaaga hadduu bir yahay, koox walbo ka hor imaado waa iska xaline. Arteta marka hadda maxaa laga rabaa? Maxaa u qorshe ah? First year waaye ee imaadaan caadi waa waxaa in la khasaariyo waxweyn ma aha. Ninkii Gabriel ahay momentum fiican uu qaatay seasonkan, shaqo fiican uu ka qab difaaca Arsenal. Caawana ciyaarta 90 minutes si fiican u dheelay, laakiin rigoorada markaana nijibisay. Weliba waxaa laga yaabaa mataqaanaa koobka adduunka inay saameyn markaana ku yeelato oo weliba xulka Brazil. Marka alcumuum war iyo dhammaantiisa buuq badan ma jiro. Arsenal waa laga badiyey. Arteta maxaa loogu baahan yahay? Arteta next year waxaa loogu baahan yahay inuu soo diyaariyo weerar quality leh, siduu markaana u diyaariyey difaac adag oo weliba oo shub ah. Raaya difaacyada bir waa shub, waa weel way fadhiyaan. Maxaa laga rabaa Saka? Maxaa laga rabaa? Nin garab midig oo fiican, striker fiican oo finisher of the ball iyo on the ball ku fiican, nin ote oo shafka garaacan karo, banooni kusoo qaadi kara sida Vitinha oo kale. Noocaas camalaa laga rabaa. Arteta waxaa laga rabaa afar saxiix oo waaweyn inuu sameeyo sanadkaani. Labo waa weerar, hal waa qad dhexe, halna waa garab midig markaan. Marka alcumuum hambali PSG saaxib yaal oo nin hambaliyana back to back ay qaadeen. Caawa Arsenal awood muuqata ma loogu qaadan. New footballkan waa iska nasiib. Garsooraha waxaa moodaa go-aan kasta oo 50 dhinaca PSG inuu markaana jiray oo weliba go-aanada PSG inuu markaana u raacay. Sidoo kale markaad fiirisidna ninkii ahay rigoorada Noni Madueke, ani waxa loogu diiday ma garanayo. Noni Madueke hadda rigooradaas waxaa loogu diiday ay sharaxi karo, ani ma garanayo, adi ma garanaysa. Alcumuum hambali PSG oo nin hambaliyana saaxiib yaal.